Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka xore YouTube kanaalkeena Calhaye, kusoo dhawa videogeena maantay. Insha Allah videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay sida aad u xiran lahayd WhatsAppkaaga adigoo isticmaalaya computerkaaga. Kusoo dhawaad videogeena maanta. Marka hore waxaan soo kacsanaynaa Google-ka caadiga. Kadib waxaa ku qoranaynaa website la yiraahdo WWeb Plus. Kadib waxaa ku dhufanaynaa linkii u horeeya ku dhufanaynaa. Kadib waxaa kusii dhufanaynaa meeshay ku qoran tahay add to Chrome, extensionka ku darsanaynaa. Kadib waxaa leedahay add extension aan leenahay. Sidaa ujeedaan, hadda waxaa ku darsanay extensionka inaan ku darsanay. Waa soo cancel garaynaynaa. Markaa ku darsano, waxaa ku dhufanaynaa meesha ku qoran tahay extension. Kadib waxaa leenahay pin aa leenahay, waa noo pin garee. Kadib waxaa soo kacsanaynaa WhatsAppkeenii. Markaa soo furatid WhatsAppkaaga, waxaa ku dhufanaysaa meeshan kore ee ku qoranta extension. Kadib waxaa ku dhufanaysaa WWeb Plus for WhatsAppka ku dhufanaynaa. Marka ku dhufsano, waxaa noo soo baxayo waxyaalo badan ama qodobo badan noo soo baxayso. So marka qodobka adiga markaas rabtid ay ku xiran tahay. So aniga hadda waxaan rabnaa keliya WhatsAppkeena lock ku xirano. So marka waxaa leenahay meesha ku qoran tahay enable lock screen, waxaa leenahay tick aa saareynaa. So marka wuxuu leeyahay password, weli password maadan set garaysan. Si aa u set garaysatid, meesha waxaa ku dhufanaysaa set password ku dhufanaynaa. So marka waxaa gashanaysaa password oo adiga keliya ogtahay oodan qof kale share garaynin. So marka waxaa gashanaynaa lasiinaa dhahno. So marka waxaa gashanaynaa kolo saddex fara gashanay, change password aa leenahay. Hadda wuxuu noogu xiran yahay ama hadda waxaa ku xiranay password aa ku xiranay. So marka meeshaan ay ku qoran tahay, meeshaan haddaa aragtaan qofulka aa keliga leenahay, ama waxaa qaban kartaa Control Alt L. Qofulka haddii aad ku dhufto oo isxiraa, WhatsAppka waa isxiraa. So marka haddii aad sidaa u xiratid, qofka kale access ma u lahaanayo ama awood ma u lahaanayo inuu furto si automatically. So marka waxaa rabnaa inaan password ku furano 123 4, enter leenahay. Si aad marka shaashadan iskaga saartid, waxaa ku dhufanaysaa meeshan pluskay ku qoran tahay, plus aa leedahay, shaashadan waa kaga baxaa. Haddii aad rabto marka inaad ku laabatid meeshaada hore ama sidaada hore password la'aanta haddii aad rabtid inaad ka dhigtid, so marka waxaa ka saaraynaa extensionka ka saaraynaa iyo lockan qofulka meesha ka qoran yihiin ama qofulka meesha saaran aa ka saaraynaa. So marka si aan u saarno, marka hore waxaa tegaynaa meesha extensionka ku qoran tahay, more actions, saddexdan dhibic aa kaliga leedahay, remove from the Chrome aa leenahay. So marka remove aa leenahay. So marka extensionka ka saara, qofulka bisa kusoo haray. Si marka qofulka aa ugu saartid, kaliya waxaa leedahay ama reload this page aa leedahay, micnaha dib usoo fur pagekan. So markaa soo furno kadib ma arkeyno qofulka. Okay, aan sameyno. So marka hadda waxaan reload ku sameynay ama dib usoo furnay pagekeenii. So wax ma arkeyno, wax quful mees noo saaran. Sidaas la mid ah waa samaysan kartaa adigana si aad quful ugu xiratid ama screenkaaga aad lock ugu xiratid. Haddii ay tahay marka ku wareysid kanaalkeena soo booqatay, subscribe noo saar, la wadaag asxaabtaada si ay kana uga faa'iidaystaan. Dhammaantiin aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.